Asalaamu calaykum, maalin wanaagsan saaxiibayaal. Waxaan rajeynayaa inaad wanaagsan tihiin. Qisadan aad bay muhiim u tahay. Gabar ayaa waxay maclimad ka ahayd dugsi caruurta lagu xanaaneeyo, lagu barbaariyo, wax lagu baro. Marka maalin maalmaha ka mid ah ayay tijaabo ka qaaday caruurta, waraaqaday u qaybisay, qalin rasaasi u dhiibtay. Waxay tiri qof walba waxa uu jecel yahay in Ilaahay uu u fududeeyo ama uu ka dhigo ama uu u sahlo, bal ha qoro. Caruurtii waxay qaateen qalimaantii iyo waraaqadihii, qof walba wuxuu Ilaahay ka tamaninayo, ka rajaynaya ayuu qoray. Waqtiga loogu talagalay kadib waraaqadihii aruursatay macalimadii, galaaska wuu dhammaaday, xaafadadii tagtay, way nasatay. Waqtigii ay dib u muraajaceyn lahayd ardayda assignmentigii amaba layligii u dirtay ay akhrin lahayd baa la gaaray. Waraaqadihii soo bixisay, akhrinay ku bilowday. Meel dhex markay maraysaa waxaa soo jiitay warqad iyo qoraal aada cajiib u ahaa. Waxay bilowday akhrintii, waxay bilowday akhrinta warqadaasi. Meel dhex markay marayso way ilmaysay macalimadii. Iyadoo warqaddii ku dul ilmeynaysa ayaa si lama filaan ah oo mufaajaa ah waxaa ugu soo galay saygeedii ama odaygii xaafadda. Markaasuu la yaabay macalimadii xaaskiisa oo ilinaya ka socoto. Markaasuu yidhi, khayr sheeg, nabadi ma jirtaa, xaalka waa sidee, maxaa kugu dhacay? Iyadoon hadlin bay tiri, warqaddan akhri, raalli ahaada. Warqaddii ayuu ka qaaday, akhrinuu ku bilaabay. Saa waxaa ku qoran, Ilaahayow, warqadda waxay ku bilaabanaysaa canuga ama ardayga uu qoray, Ilaahayow waxaan kaa baryayaa inaad iga dhigto mobile. Ilaahayow jacaylka mobilka aad gelisay hooyaday aabbahay aad u gelisay, inaad aniga inta mobilkaas iga dhigto jacaylkaasi ii geliso. Ilaahay waxaan kaa baryayaa in gacanta aabbahay aanan ka bixin sida mobilka uu wato, oo mobilkiisa oo kale ihtimaamka iyo daryeelka iyo kalgacaylka iyo suu uga taxadirayo, taxadirkaasi iyo nimcadaasi aa isiiso. Wuxuu yidhi, xitaa haddii aabbahay isagoo daalan uu ka yimaado shaqada, gacantuu ku haystaa, waxaa degdeg ku ah inta dharkuu iska siibayo, fadhiguu la fadhiistaa, waa uu ku dheggan yahay. Anigana isma aragno, iima sheekeeyo, igama warqabo. Sidoo kale wuxuu yidhi, hooyaday si kastay u daalan tahay ama kushiinka ugu jirto, telefoonka wuxuu haystaa fursad ay ku dhagaysato, ay ku daawato, wax ku akhriso, gacanteeda kama baxo. Anigana war iima hayso, oo hooyadii aniga waxaa inoo dhexeeya gaab aad iyo aad u ballaaran. Marka waxaan jeclaan lahaa inaan noqdo mobilka oo hooyo si u jeceshahay, ugu taxadirayso, wakhti ula qaadanayso, ugu nafisayso, marka stress ku dhaco gacanta ugu hayso, in booskaasi aan dego. Sidoo kale aabbahay xitaa telefoonka hadduu ka hallaabo, salladda qashinka laguma tuuro ee wuxuu geliyaa qaanadda meesha ugu muhiimsan. Marka ihtimaamkaasi iyo daryeelkaasi ayaan u baahanahay, Ilaahayo mobilkaasi oo kale iga dhig. Aabbihii isagana shucuurtiisa isbedeshay, dareenkiisa isbedelay. Markaasuu yidhi, Allah miskiin, aabbihiis hooyadiis ay ka mashquuleen weeyaan, waana wakhtiga lagu jiray iyo duruufta iyo teknolojiyadda. Allah muxuu miskiin yahay canugaasi. Hooyada markay waraaqadda ka qaaday ayuu waxay ku tiri, wiilkaasi dariska ma aha, midaan la aqoonin ma aha, meel kale kama imaanin, waa canugeenna ayaa fariintan qoray, ardaydana ka mid ah. Aabbihii mar labaadu haddana argagaxay. Wuxuu ogaaday sannadaha canugan uu korayay inuusan waqti la qaadan, u sheekaynin, tarbiyadii u baahnaa uusan helin, ihtimaam fiican uusan helin, qalbigiisii uu ka go'ay amaba aad uusan uga warqabin. Halka telefoonka iyo internetkana uu xaday xiriirkii iyo cawaadiftii wanaagsaneed iyo isu dhowaanshiyihii iyo dhismihii qoyska, telefoonkai internetka uu ka qaatay. Marka halkaasi marayso ayaa sheekada waxaa ku qoran, waxaan soo xasuustay buu yidhi brofesoorkii gurigiisa u diiday inuu internet soo geliyo. Maxaa yeeley wuxuu yidhi brofesoorkaasi, internetku waa tuuga xada ihtimaamka, farxadda, korriimada, barbaaritaanka, iska warqabka, raxmadda iyo jacaylka qoysaska iyo ummadda meel kastay caalamka ka joogaan. Sidaas daraaddeed wuxuu ka mamnuucay gurigiisa in internet uu soo geliyo.
Taasina waxay keentay in dhismihii iska warqabkii qoysaskii amaba qoyskiisa ay noqdaan mid aad iyo aad u wanaagsan. Hooyadaas iyo aabbahaasi waxay cashir ka qaateen in telefoonka uu xaday cawaadiftii iyo jacaylkii iyo korriimadii iyo barbaaritaankii owlaadooda, si gaara cunugooda. Qisadaasi yaysan inaga noqonin keliya midaan aniga inta meel ka soo akhriya idinla wadaago, ee ha noqoto bal qof walbo inaga mid ah inuu inta soo qaado bal gurigiisa keeno, intee in la eg ayuu telefoonka yar ee gacanta aynu ku haysanno cawaadifteenna, xiriirkeenna, iska warqabkeenna, jacaylkii dhexdeenna ahaa, barbaarintii, korriimida carruurta uu inaga saameeyey amaba uu inaga xaday. Waxaa dhab ah qarnigan aynu ku jirno in carruurta maanta ay qabatimeen, waa dadka iyo waalidiinta ay qabatimeen telefoonada la adeegsanayo. Bal mararka qaar waxaa la yidhaahdaa carruurta guryaha joogta naftirkooda telefoonka way qabatimeen, oo halkii hooyadii iyo aabbihii iyo duruustii iyo mudaakaraadkii wax badan ay akhrin lahaayeen, fahmi lahaayeen, maskaxdooda ay ballaaran lahayd, ayagiina way ku baabi'een. Waalidkiina waxaa mashquuliyey internetka oo caruurtii iyo doorkii iyo waajibaadkii looga lahaa ay uga go'een. Sheekada canuga haddaan ku laaban, wuxuu leeyahay: yaa rayt tolow maxay u dhici weyse in sida carruurta telefoonka ay wakhtiga u qaybsadaan oo canug walbaba saacado iyo daqiiqado ka mid ah inta loo kala qaybiyo ay isugu dagaalaan? Aniga ihtimaamkaas maxaan u heli waayey? Marka waxaa dhab ah in carruurta nala joogta iyo waalidku labaduba iska warhaynin, oo aan aniga ka mid ahaado ka aabe ama waalid ahaan, problem aan la soo koobi karin ayuu ku hayaa telefoonka qoysaskeenna Soomaaliyeed, ilaa qofka uu gaaro inuu qabatimo sida drugska, mukhaadaraadka. Waxaana jira wax la yidhaahdo in idmaan qofka uu qabatimo internetka ilaa uu ka kaaftoomi waayo jiifka, socodka, nasashada, waxbarashada, shaqada. Goobaha shaqada waa aragteen culeysaadka iyo dacwooyinka yaalla oo leeyahay telefoonka iyo shaqada waa in la kala saaraa, internetka iyo shaqada waa in la kala saaraa. Guriga marka la keeno in qoyska, muuqaal la yaab lahan ku arka internetka oo hooyo raashinka u qaybinaysa qoyskii, maa'idada dacaamka ama miiskii dacaamka raashinka, oo canugan uu ku dhegan yahay, hooyada ay ku habaryarta ay ku dhegan tahay, aabbaha uu ku dhegan yahay, walaalka uu ku dhegan yahay, qof qof ka warhaysaa aysan jirin. Taasina ay muujinayso marxaladda tiknolojiyadda iyo casrigan ilbaxnimada ah halka ina gaarsiisay inay meelaha negativeka amaba sida taban ay nooga saameysay ay tahay xiriirka bulshada, waxbarashadii. Waxaa la yidhaahdaa teknolojiyadda way badatay, cilmiga haddana jahligu wuu badan yahay, caafimaadkii iyo qalabkii wuu batay, cuduradii way badan yihiin, xiriirkii communicationka teknolojiyaddii way badatay, haddana qof qof waca ama qof qof booqda ama qof qof xiriiriya inaguma jiro amaba aad bay u yar tahay. Marka mar walba oo teknolojiyadda ay korortay, waxaa meesha ka baxay waxyaabo ka hor teknolojiyadda inoo wanaagsanaa inay inaga hallaabeen, oo aad arkayso canuga inuusan ayeeye iyo habriri iyo eede iuusan garanaynin, tabletka yar uu geemka u garanayo, weliba 100 uu ka keenay sida loo cayaaro, isagoo da'da 5ta sano inuu ka yaryahay suurtagal ay tahay. Guryahana aad ku aragteen. Fii zamaan waqtiyada hore waxaa jiri jiray in carruurta loo sheekeeyo ay yimaadaan awowe ama ayeeye ama hooyo ta la soo saftaan, uga sheekeeyaan qisas dhisaya maskaxdooda iyo garaadkooda. Waxyaabaha aadka u fiican ayay ahayd. Haddana aan ku talinayo in dib looga soo loo soo celiyo dhaqankii meelaha uu ka wanaagsanaa, iyadoon laga tegaynin in laga faa'iidaysto teknolojiyadda iyo sida ay ahmiyadda u leedahay. Daraasadaha la sameeyey inta badan waxaa la ogaaday in dadka qabatima internetka ee mudminka ku noqday ee idmaanka qabatimay sida mukhaadaraadka caafimaad ahaan ay liitaan, aragga uu saameyn ku leeyahay, muncasil ay noqdeen ee bulshada ay ka go'een. Maxaad usii malaynaysaa kuwaasi kuwa ku hoos noolaa oo aysan ka warhaynin canugooda barbaaraya? Marxalad waxaa jirta haddii aadan la korin caruurtaada, berito aadan adigu waxaad aadan dhalin camal ay noqonayaan. Maxaa yeele dabeecadooda ma taqaanid, Caafimaadkooda ma ka warhaysid, habfikirkooda ma garanaysid, oo waxa wax ku shubaya maskaxdooda internetka iyo waxyaaba kale, amaba cawaadiftii korriimada ay kaaga baahnaayeen ayaa meesha ka baxaysa. Bal ka waran canug aad dhashay oo sanad gaaray oo aadan ka warhaynin, telefoon aad uga mashquushay, 2 sano ayuu gaaray, keliya waxaad ku dadaashay raashinkiisa iyo caafimaadkiisa iyo dharkiisa, laakiin maskaxiyan iyo cawaadif ahaan iyo ruux ahaan ma aadan la korin. Berito muxuu noqon karaa canugaas? Su-aashaasaa idinkaga tegayaa, waa wacyigelin. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in muuqaalkan uu noqdo mid wax uun idinku dhiirigeliya, caadaadka in caruurta laga mashquula meesha ka saaro, dhismihii qoyska iyo ka warqabka jiilka maanta aan korinaynana uu u noqdo barbilow. Aragtidiina commentiga ee nagula wadaaga. Intiinan aan hore noola joogin nagu soo biira, inta hore u joogtana aad iyo aad u mahadsan tihiin. Inta qisadatan xigta aynu dib ugu kulmeyno, waxaan idinku dhaafayaa sida ay nabadgeliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.